الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 86aad oo ka mida duruustii kitaabka Saalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami Abi Zakariya Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala asheykh: baabu fadli aladaani, adaanka fadligiisa ayuu u baab yahay, waaliqaama sidoo kale, iqaamaduna waa la mid weeye. Waaladaan wata'diin waa isla mid. Luqatan aliclaamu yaa la yidhaahdaa, wa sharcun qowlun makhsuus, hadal gaara wey, kelimaad gaara weeyaanoo yuclamu bihi lagu ogaanhayo waqtu salaa. Walaslu fiihi qabla ijmaca qowluhu tacaala: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, wa qowlihi: waida naadaytum ila asalaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: low yaclamu nnaasu, haddii ay dadku og yihiin, maa fi nnidaa'i, aadaanka waxa ku sugan, waasafi alawali, iyo safka hore oo ajar iyo xasanaada hadday dadku ogaan lahaayeen, humma lam yajiduu, aanay helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qurcaystaan mooye, lastahamuu calayhi, waa u qori tuuran lahaayeen. Hadday dadku og yihiin ajarka iyo xasanaadka ku jira adaanka iyo safka hore, dadkuna aanay markaa helaynin in loo qori tuurto ma ahee, waa loo qori tuuran lahaa. Maxaa yeelay wixii xuquuqahoo laysku cidhiidhiyo qorituurkaas ayaa lagu kala saaraa. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, salaadaha oo xilli hore la aado. Tahjiirku waa salaadii oo wakhti hore la aado. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, salaadda oo xilli hore la aado waxa ku sugan oo ajrana, lastabaquu ilayhi, way u kala tartami lahaayeen, way u kala tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi alcatamati wasubxi, salaada cishaha iyo salaada subax waxaa ku jiro ajra hadday og yihiinna, la atowhumaa, labadaa salaadood way imaan lahaayeen, walow xabwan, habag ha ahaato ayaga oo gurguuranaya, xabwan, ayagoo gurguuranaya oo labada gacmood iyo labada low ku soconaya. Muttafaqun calayhi. Alistihaamu aliqtiraacu weyn, in la qori tuurto wey. Wa tahjiiruna altabkiiru ila asalaa, salaadda oo xilli hore la aado weeyaan. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii ayaan maqlay, yaquulu asagoo oo leh: almu'adinuuna, kuwa addimaahi, adwalu nnaasi, waa kuwa dadka ugu dheer, acnaaqan, xagga luqmaha iyo surka. Mu'adiniintu dadka ayagaa ugu luqun dheer oo ugu sur dheer. Yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, maalinta qiyaamaha dadka mu'adiniinta ayaa ugu luqun dheer oo ugu sur dheer. Maxaa laga wadaa markaas? Qiila, waxaa la yidhi: akharu nnaasi, waa kuwa dadka ugu badan, tashawufan, in loo hanqaltaago oo la damco, ilaa raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa in loo qoortaago waa kuwa dadka ugu badan. Lianna almutashawifa, ruuxa saa u qoortaagaya, yutiilu cunuqahu, ruuxa wax u hanqaltaagaya, yutiilu cunuqahu, qoortuu dheereeya, yatatallacu fiihi, asagoo ilayhi, asagoo shaygii fiirinaya. Marka ilaahay naxariistiisa yay ugu daymo badan yihiin oo ugu rajo badan yihiin waa la yidhi. Wa qiila waxaa fa macnaha waxa weyan kahratu maa yarawnahu min athawaabi, waxyaabaha ajarka iyo hawaabka ay arki doonaan farabadniniisa daraaddeed yay dadka ugu luqun dheer yihiin. Wa qaala Nadr ibnu Shumayl wuxuu yidhi: idaa aljama annaasa alcaraqu, marka dadka uu dhididku afka u galo yowma alqiyaamati.
Taalat acnaaquhum, luqmahooda iyo surkoodaa dheeraanaya, lianlaa yanaalahum dalika alkarbu, si aanay musiibadaasi u gaarin, lianlaa yanaaluhum dalika alkarbu iyo walcaraq, si murugtaasi dhibaatadaasi aanay u gaarinin, si aanay u gaarinin. Marka qoortoodii baa marka dadku ay dhididayaan oo qof walbaaba dhididkiisu afka u gelayo, iljaam ku noqonayo, sida iljaamkii oo kale ku noqonayo, ayagu maalinkaasi sur dheer bay yeelanayaanoo dhididku ma soo gaarayo afkooda, ma soo gaarayo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, macnaahu annahum saadatun wa ru'asaa, maya e waa madax baa layidhi. Carabtaa waxay ku tilmaami jirtay qofka madaxda ah, qofkaasi waa luqun dheeri ayay ku tilmaami jireen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xadiisku uu tilmaamaya in mu'adiniintu dadka ay wax dheer yihiin maalinta qiyaamaha ah. Maxaa qof maalintii shan jeer Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya, qofkaasi ajar iyo xasanaad dheeraada ayuu leeyahy, oo dadkaas uu salaada ugu yeeray oo tukaday ajarkiis, ajarkii ay helayeen oo kale yaa asagana loo qoraya, ayagoon ajarkoodii laga nuqsaaminaynin. Man dacaa ila alkhayri kaana lahu min ujuuri midlu ujuuri man tabicahu. Qofkii dadka khayr ugu yeera, mu'adinkuna waa daaci wey, dadkiibu dadka ugu salaadda ugu yeeriya. Marka ama waa ugu ajar badan yihiin, ama marka dadka dhididku uu afka u galo, ayaga luquntoodu waa dheer tahay oo dhididku afkooda ma soo gaarayo, ama waa ugu ajar iyo xasanaad badan yihiin, ama waa ugu sharaf iyo qiimo badan yihiinoo waa madax sare, intaba waa layidhi. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata ana Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaala lahu: inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiyata, faidaa kunta fii ghanamika aw baadiyatika faadanta lisalaati farfac sawtaka binnidaa. Ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, ninkaas oo nin taabiciya oo hiqa ah, ayaa laga warinayaa in Abu Saciid Alkhudri oo saxaabi ihi asaga uu ku yidhi: innii araaka, waxaan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay, alghanama, ariga, iyo walbaadiyata aad jeceshahay. Fa idaa kunta, haddaad dhex ahaato, fii ghanamika aw fii baadiyatika oo fa adanta lisalaati, salaadda aad u aaddimayso, farfac sawtaka, codkaaga kor u qaad, binnidaa, aadaanka kor ugula qaad. Fa innahu sha'niya xaale laa yasmacu, maqli uu mahayo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinka codkiisu meesha ugu dambaysa uu gaaro maqli mahayo, jinnun maqli mahayo, walaa insun maqli mahayo, walaa shayun iyo waxba, ilaa shahida lahu yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha waxaa aadaanka maqlay oo dhan way u shafaaca qaadayaan ruuxa mu'adinka ah. Qaala Abu Saciid baa yidhi: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nebiga Ilaahay baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Marka madaa sawti, yani gaayata sawtihi weeyaan, codkiisu halka u dambaysa uu gaara maqli uu mahayo, intaa lasoo tilmaamo ilaa markhaati bay u noqonayaan. Hadalkan laftigiisa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Saciidka ku yidhi: waxaan ku arkaa inaad baadiye iyo xoolaha jeceshahay, markaad baadiyahaagii arigaaga dhex joogtood aaddimayso, aadaankaa kor u qaat, meesha u dambaysay aadaankaagu uu gaaro ciddii ka maqashaba way kuu shafaaco qaadayaan maalinta qiyaamaha. Rawaahu Albukhaariyu. Marka in markii la addimayo codkii la dheeraysiiyo oo meel fog codkaasi uu gaaro waa madluub. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, marka salaada loo dhawaaqo oo la addimo, adbara shaytaanu, shayddaankiibaa dhabar jeediya oo carara, lahu turaadun, xaal uu gadaal neef ka sii daynayo, xataa laa yasmaca ta'diina, si uusan aadaanka u maqlinin, si uusan aadaanka U maqlinin, waa isku dhega jebinaya. Fa idaa qudiya nidaa'u, markii aadaanka la dhammeeyana, aqbala, wuu soo laabtaa. Markii aadaanka la dhammeeyo wuu soo noqdaa. Xataa idaa huwiba, wuu joogaa ilaa laga aqimo, bisalaati laga aqimo waa uu joogaa. Markii salaadda la aqimo ayuu adbara, dhabar jeediyaa oo cararaa. Xataa idaa qudiya tahwiibu, cararkaasuu ku maqnaadaa ilaa aqimka la dhammeeyo. Markii aqimka la dhammeeyana aqbala, wuu soo noqdaa. Xataa yakhtira, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i iyo wa nafsihi, ilaa uu kala dhex galo, ilaa qofka iyo naftiisa uu kala dhex galo wuu soo noqdaa. Yakhtura iyo yakhtira labadaba waa loo akhriyaa. Yaquulu, waxa uu leeyahay asagoo qofkii iyo naftiisii ku kala dhex jira, qofkiibuu qalbiga iyo waxaan kaga akhrinayaa, udkur kadaa, udkur kadaa yuu leeyahy, waxaas xasuuso, waxaas xasuuso yuu leeyahy. Limaa lam yakun yadkuru min qabl, wuxuusan qofku horey u xasuusan lahayn ayuu shaydaankii xasuusinayaa. Xataa yadalla arajulu, ilaa uu qofku ka ahaado, laa yadri, mid aan garanaynin, kam sallaa, intuu tukaday. Muttafaqun calayhi. Marka yakhtira waa loo akhriyaa. Yakhtiradaas waxaa laga keenay khatara albaciiru, khatara albaciiru ayay dhahaan, khatara albaciiru bidanabihi idaa xarakahu wa daraba bihi fakhidayhi. Marka ratigu saynta intuu kor u qaado uu lugaha boodyada iskaga ku garaaco, markaas yaa la yidhaahdaa. Marka taxriik iyo dhaqaajin weeyaan. Shaydaankiibaa markaasi dhaqaajinhaya. Yuxarikuhu, waa dhaqaajinayaa, yuxariku qalbahu, qalbigiisuu dhaqaajinayaa shaydaankii, bilwaswasati yuu ku dhaqaajinayaa. Xataa yakhtira bayna almar'i iyo wa nafsihi, ilaa uu dhaqdhaqaajiyo qofka iyo naftiisa dhexdooda isagoo ku jira, ilaa uu qofkii dhaqdhaqaajiyo oo waswaso uu ku dhaqdhaqaajiyo. Yakhturana waa la akhriyaa, xataa yakhtura marka la godana waa min asuluuki waalmuruuri, markaa waa maritaan. Kan hore ee yakhtira ah waxay noqonaysaa xataa yuwaswisa wa yuxarika qalbahu, xataa yuwaswisa wa yuxarika qalbahu bilwaswasati, saasay kan hore noqonaysaa. Midka labaadna xataa yadnuwa min almusalli, ilaa uu ruuxii tukanayo u soo dhowaado oo fayamura uu kala dhex maro baynahu wa bayna nafsih, uu kala dhex maro, ee yaxuula baynahu wa bayna maa araada, uu kala dhex galo qofkii iyo wixii uu doonahayey oo ahaa min aliqbaali calaa salaatihi, qofku inuu salaaddiisa qaabilo oo salaadda dhexdeeda khushuuco, doonistii uu doonayey iyo qofkii yuu kala dhex gelayaa, oo wuxuu ku kala dhexgelayaa waswasadaas iyo waxyaabaha uu qalbigiisa ku soo ridayo yuu ku kala dhexgelayaa. Muttafaqun calayhi. Altahwiibu ereygaas aliqaamatu. Xataa idaa qudiya tahwiibu, marka aqimkii la dhammeeyo ayuu aqbala soo noqdaa, xataa yakhtira, ilaa uu dhaqdhaqaajiyo, bayna almar'i iyo wa nafsihi, asagoo ku dhex jira, ilaa uu qofka qalbigiisa dhaqdhaqaajiyo, amase xataa yakhtura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i iyo wa nafsihi uu kala dhex galo. Yaquulu, asagoo leh markaas, udkur kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa xasuuso, wadkur kadaa, sidaa xasuuso, limaa lam yakun yadkuru min qabl, wuxuusan qofku hadda ka hor aanu xasuusan lahayn. Xataa yadalla arajulu, ilaa qofkii uu ka ahaado, maa yadri, mid aan garanaynin, Kam sallaa, inta uu tukaday. Yani haddii la weydiiyo kam sallayta, ma sheegi karayo. Muttafaqun calayhi. Altahwiibu aliqaama. Marka shaydaankii aadaanka fadligiisa, aadaankii wuu ka cararaya, laakiin salaadda kama cararaya. Qofka intuu u yimaado ayuu qalbigiisiiyo qofkii kale dhex gelaya ilaa uu salaaddii ka jeediyo. Halkaa waxaa laga qaadanaya aadaanka fadligiisa yaa laga qaadanaya. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, nebiga alla ayuu maqlay oo leh: idaa samictum nidaa'a, haddaad aadaanka maqashaan, faquuluu midla maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo kale dhaha ruuxa mu'adin. Idaa samictum nidaa'a faquuluu, dhaha, midla maa yaquulu ay ilmu'adinu, waxa uu mu'adinku leeyahay oo kale dhaha. Uma salluu calaya, igu salliya, fainahu sha'niya xaale man sallaa calaya, ruuxii aniga igu salliya, salaatan, yacni hal salli ah, sala allaahu calayhi, allah ayaa u naxariisanaya, bihaa, ayada awgeed, cashran, 10 jeerba alla ugu naxariisanaya. Qofkii hal mar aniga igu salliya, Ilaahay baa asagana ku sallinaya. Salliga Ilaahay addoonkiisa uu ku salliyaana waa inuu Ilaahay sharfo addoonkiisa oo uu naxariis ku xuso. Uma salu llaaha liya alwasiila, Ilaahay wasiilo ii weydiiye. Wasiiladu waa maxay markaa? Fa innahaa wasiiladaasi mansilatun, waa derajo oo filjannati ahaatay. Ka wasiiladu waa darajatun fi ljanna, nebigaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Darajadaasoo laa tanbaqii, aanu habboonayn, ilaa licabdin ma ahe, hal addoona ma ahay oo min cibaadillaahi ka mid. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, anaa huwa, inaan kaas ahaado yaan rajaynaya. Faman sa'ala allaaha liya alwasiila, derajadaa jannada dhexdeeda ah ruuxii Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu shafaaca, shafaacadiibaa u waajibtay, shafaacadaydii yaa u waajibtay. Ka alwasiilatu xagga luuqadda waxaa Carab u isticmaali jirtay mansilatun cinda almelik. Qofkani wasiilu leeyahay macnaheedu wuxuu ahaa boqorka agtiisa ayuu derajo ka leeyahay, saasaa la odhan jiray. Ilaahay markaa agtiisa derajo dheeraada oo laga yeesho weeyaan, oo addoon gaari karaa uusan jirin hal qof mooyaane, kaasna inuu nebigeenna ahaado calayhi salaatu wasalaam yuu rajeeya, wuuna ahaanaya. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal alayh wasalam qaal: idaa samictum nidaa'a, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu, dhaha, kamaa yaquulu, sida uu leeyahay mu'adinku. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man qaala, ruuxuu yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka maqlayo, sida yidhaahda: allaahuma rabba haadihi dacwati taamma, Ilaahuw yeedhistan dhammayska tiran leh rabbigeediiyo, yeedhistan dhammayska tiran leh rabbigeediiyo, waasalaati alqaa'ima, salaadan loo istaagahayo rabbigeediiyo, ama salaada tan xilligeedii la joogo, yacnii awilbaaqiya, salaadan baaqiga ah oo aan la nasakhaynin, amase allatii sataquumu, salaadda kici doonta, ka ayadu ma kacaysee waa loo kacayaa. Aati Muxamadan sii alwasiilata sii waalfadiilata sii. Fadiiladuna waa derajadii dheeraydka ahayd. Alfadiilatu almartabatu zaa'ida cala alkhalqi, waana wasiilada laftigeeda waa martabo khalqiga intiisa kale nebigu kaga sara maraya calayhi salaatu wasalaam. Wabcahu, Ilaahu soo taag oo soo jooji, maqaaman, meel Allahayow soo jooji, maxmuudan la mahdiyo, alladii maqaamkaoo wacadtahu, aad u ballanqaaday, soo jooji oo soo istaaji. Qofkii sidaa yidhaahdaa, xallat lahu shafaacatii, ay wajabat, shafaacadaydii baa u waajibtay yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda shafaacadaydii baa u waajibtay. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Marka aadaanka markii uu mu'adinku aadimahayo, erayada uu leeyahay oo kale ayaa la odhanayaa, ilaa xaycalataynka ma ahee, oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ayaga la leeyahay. Markii aadaanku dhammaadana nebiga ayaa lagu sallinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaa kabacdina ducadan ayaa la akhrinayaa.
Markaa kabacdina addoonku inuu ducaysto ayaa wanaagsan, maxaa yeele xilligaa ducada waa la aqbalaa sida inoo soo socoto. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu nebigu yidhi: man qaala, ruuxii dhahaa, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlahayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi, alla ayaan ku raalli ahaaday, rabban, rabbi ahaan, Ilaahay inuu macbuudkayga xaqa yahay baan raalli ku ahay, wa bimuxammadin ayaan raalli ku ahaaday, rasuulan, rasuul ahaan yaan raalli ugu ahay, wa bilislaami baan raalli ka ahay, diinan, diin ahaan. Sidaa idhaahda, gufira lahu dembuhu, dembigiisa waa loo dhaafayaa. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u, baryada Alle, laa yuraddu, lama celiyo, bayna aladaani waaliqaama, aqimka iyo aadaanka inta u dhaxaysa baryada lama celiyo. Bimacnaa qofkii xilligaas Ilaahay barya waa laga aqbalaa, haddii asagu aanu la imaanin wax baryadiisa keenay in la aqbali waayo. Rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni karaya inaan ruuxa baryadiisa la aqbalinin inuu qofkaasi qof xaaraan cuna uu yahay, ama uu degdegsado, uu yidhaahdo anugu maalin walba Ilaahay waa baryaa, wax layga yeelayaana lama arko, iyo waxyaabo noocaasoo kaleeta ah. Baabu fadli salawaati, salaadihii waajibka ahaa fadligooda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa li: ina salaata tanhaa, waxa ay reebtaa, can ilfaxshaa'i, dembiyada foosha xun leh, iyo walmunkari, wixii diintuba ay diidday oo la inkiroo la diiday sharci ahaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ara'aytum, bal iiga warrama, bal iiga warrama, low anna nahran, haddii webi uu ku sugan lahaa, ku sugnaan lahaa, bibaabi axadikum, albaabka axadkiin, qofkiin hortiisa hadduu webi maro, yaqtasilu minhu, uu ka qubaysanayo, kulla yowmin, maalin walba, khamsa maraat, hal yabqaa, ma ka haraya, min daranihi, wasakhdiisa, shay-un, wax ma ka haraya? Wax wasakhdiisa ka harayaa ma jiraan? Qofka jirkiisa wasaqi ma ku haraysaa? Qaaluu: laa yabqaa min daranihi shay, jirkiisii wasakhdiisii wax qofka ku harayaa ma jiraanoo ka haraya. Iyo qof shan jeer maalintii webi ku qubaysanay. Qaala wuxuu yidhi: fadaalika, arrinkaasi waxaa ah, mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah mahalkoodiiyo sifadoodu waa saasoo kaleeto. Oo sidee bay ula mid yihiin? Yamxu allaahu bihinna alkhataayaa, Ilaahay baa sababtooda dembiyada ku baabi'iyo oo ku tirtira. Markaa shanta salaadood waxa ay ka dhigan tahay adigoo shan jeer maalintii webi galay oo ku qubaystay oo Ilaahay dembigaagii uu nadiifiyey oo kale ayay ka dhigan tahay. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa mahalkoodii tusaalahoodu, ka mahali nahrin, waa webi oo kale, jaarin, oo qulqulaya, khamrin, oo biyo badan, calaa baabi axadikum, axadkiin albaabkiisana ku sugan, yaqtasilu minhu, webigaasuu ka qubaysanaya, kulla yowmin, maalin walba, khamsa maraatin, shan jeer. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Alkhamru bifatxi alghayn almucjama, haynka la dhibciyey, alkaiiru, badan, biyo badan, webi biyo badan, nahrin, webi, jaarin, qulqulaya oo socda, khamrin, oo biyo badan, calaa baabi axadikum ahaaday oo ku sugan, ruuxin albaabkiisa hortiisa ku sugan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu anna rajulan, ninbaa, asaaba, ka gaaray, min imra'atin, haween, qublatan, dhunkasho. Nin ayaa qof dumar ah oo ajnebi ka ah yuu dhunkaday.
Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, ninkii baa nebiga u yimid. Fa akhbarahu, wixii uu sameeyey ayuu nebiga u sheegay. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: wa aqimi asalaata, salaadda oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, maalinta labadeeda gelin, wa zulufan min alleyli, iyo daa'ifa hameenkii ka mid ah, qayb hameenkii ka mid ah, wa zulufan min alleyli, iyo qayb hameenkii ka mid ah, yacni tarafan min alleyli. Ina alxasanaati, wanaagyada, yudhibna asayi'aat, xumaha ayay tagsiiyaan, xumaha ayay qaadaan oo tagsiiyaan. Marka xasanadu waxay baabi'isaa oo tagsiisaa sayi'ada iyo xumaha yay tagsiisaa. Marka sayi'ada qofkaasi uu galay waxaa lihi salaadda oog, salaadaasaad oogaysid baa Ilaahay kaaga tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Faqaala arajulu, ninkii baa markaa waxau yidhi: alii haadaa, aniga keligay miyay ii sugan tahay arrinkani? Aniga keligay miyuu arrinkani ii sugan yahay? Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: lijamiici ummatii kullihim, maya, ummaddayda oo dhan buu arrinkaasi u sugan yahay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waaljumucatu ila aljumuca, jumca inta jumcaha ka laga gaarayo, kafaaratun, mid walbaaba waxay dami burburis u tahay limaa baynahunna, inta u dhaxaysa, maa lam tuqsha alkabaa'iru, haddii aan dembiyada waaweyn lala imaanin. Maa lam tuqsha alkabaa'iru, haddaan dembiyada waaweyn aan lala imaanin, ay tu'ta, sida xadiidka inoogu imaan doontaba. Marka dembiyada la dhaafahayaa waa sayi'aadka, waa dunuubta yaryar weeyaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: maa min imri'in muslimin, maa min imri'in muslimin, qof muslimihi ma jiro, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad waajibihii xilligeedii loo gaarahayey markaa ku soo xaadirayso asaga, oo fa yuxsinu wuduu'ahaa, salaadaas weysadeeda hagaajinaya, wa khushuucahaa hagaajinaya, wa rukuucahaa hagaajinaya, ilaa kaanat, salaadaasi waxay ahaataa kafaaratan, dembi burburis, limaa qablahaa, wixii ka horreeyey oo min adunuubi ah, maa lam tu'ta kabiiratun, haddaan dembi weyn lala imaanin. Wadaalika addahra kullah, arrinkaasina waa zamanka oo dhan ee ku gaar ma ahan xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebiga ku gaar ma ahane, waa awqaadda oo dhan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa casri gaara iyo xilli gaara ma ahane, dhammaan zamanka oo dhanba, xilliga doonaba ha ahaatee, dunuubta ayay tirtirahayaan salaadaas ayaa Ilahay ku baabi'iya. Baabu fadli salaati subxi waalcasri, salaaddii casrka iyo salaadda subax fadligooda wey. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, labada xilli oo qabqabow ruuxa tukada jannada ayuu galay. Muttafaqun calayh. Albardaani, labada qabqabow, alsubxu iyo waalcasru weeyaan. Markaa salaadda subax iyo salaadda casr qofkii tukadaa, qofkaasi jannadu galay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wa can Abi Zuhayrin Cumaarata bni Ruwayba radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: lan yalija annaara axadun, naarta ma geli doono qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qorraxdu intaanay soo bixin ka hor, wa qabla quruubihaa, intaanay dhicin ka hor, yacnii alfajra iyo waalcasra ayuu ula jeedaayey. Rawaahu Muslim. Wa can Jundub bni Sufyaana radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa, salaada subax ruuxii tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisa ayuu ku sugan yahay. Qofkii salaadda subax tukada Ilaahay magantiisa ayuu ku sugan yahay. Fandur ya bna Aadam, iska fiiri ina Aadanow, iska fiiri oo ka digtoonow.
Laa yadlubannaka allaahu, yuuse Ilaahay kaa soo doonanin, min dimmati, xaal Ilaahay magantiisa oo aad qaadday uu ka mid yahay, bishayin yaanu Ilaahay kaa soo doonanin. Qof salaaddii subax tukaday oo Ilaahay magantii galay, intaad naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa dhibaatayso, in Ilaahay maganka qaadkaas kaa soo doonto iska ilaali. Maganka qaad Ilahay inuu kaa soo doonto. Rawaahu Muslim baa wariyey. Man salla subxa, ruuxii salaadda subax tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisa yuu ku sugan yahay. Ilaahay magantiisa yuu ku sugan yahay qofkii salaadda subax tukadaa, ay fii kalaa'atihi wa xifdihi, Ilaahay baa dhowraya oo ilaalinaya magantiisa wey. Ee fandur, iska fiiriya bna Aadam, laa yadlubannaka allaahu, yuuse Ilaahay kaa dalbin oo kaa soo doonanin, min dimmatihi, xaal uu magantiisa ka mid yahay, magan aad ka qaadday, bishayin, wax uun wuxuu doonaba ha ahaadee. Qof muslima oo salaaddii subax tukada in aad dhibaato yarna Allaha ka dhigay aad gaarsiiso iska ilaali, maxaa yeelay ruux Ilaahay maganka qaad ku sameeyey ayaad noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum, dhexdiinna yay isku beddelayaan, dhexdiinna yay isku beddelayaan. Yaa isku kaaya beddelaya? Malaa'ikatun yaa isku kiin beddelaysa. Billeyli, hameenkii bay isbeddelaysaa, wa malaa'ikatunna binnahaari bay isbeddelaysaa. Malaa'ig baa isku kiin beddelaysa oo malaa'ig baa idinla joogta, xilligeedii wakhtigeedii baa dhammaanaysa, tu kalaa imaanaysa. Wayajtamicuuna, waa isku imaanayaan malaa'igahaasi, fii salaati subxi wa salaati alcasri yay isku imaanayaan. Humma yacruju aladiina baatuu fiikum, kuwii dhexdiinna baryey ayaa kor aadahaya, xag Ilaahay bay aadayaan. Fayas'aluhum, waa uu weyddiinayaa, wa huwa aclamu bihim, asagaana ku ogaal badane, kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii siyaad uga soo tagteen baa Ilaahay weyddiinaya. Fayaquuluuna, malaa'igtii baa waxay leeyihiin: taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya yaan ka soo tagnay. Wa aataynaahum, waxaan u tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo tukanaya. Warbixintaas qiimiga badan leh ayay malaa'igta dadkii mu'miniinta ahaa ee salaadda subax iyo salaadda casar tukanayey yay ka bixinayaan. Muttafaqun calayhi. Marka in salaadda subax iyo salaadda casarka masaajidda lagu ilaaliyo oo jamaacada lagu ilaaliyo, fadiilada iyo darajaadkaa dheeraadka yay leedahay. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaal: kunnaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa ayaan ahay. Fa nadara ila alqamari, dayixii buu fiiriyey, leylata albadri, hameenka 14aadka. Leylata albadri, hameenka uu dayixu yahay 14, naylaqaadka hameenka uu yahay. Faqaala wuxuu uhi: innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, sida aad dayaxaas u arkaysaan. Aragtidiinna maanta iyo aragtidiinna qiyaamaha waa isla mid, laakiin labada shay oo la arkahayaa isku mid ma aha. Laa tudaamuun, laydinku cidhiirin mahayo, amase laa tudaammuuna waa la akhriyaa oo mushadad ah. Laa tudaammuun kaa waxay noqonaysaa iscidhiirin maysaan yay noqonaysaa. Ama laa tudaammuuna, dhibaato idin ku dhibtoon maysaan, ku dhibaatoon maysaan, fii ru'yatihi, Ilaahay aragtidiisa ku dhibaatoon maysaan. Oo dayaxa miyaa laysku dhibaa? Dayaxa aan fiiriyey ii bannee iyo dayaxii baad iga xigsataye ii bannee laysma yidhaahdo. Saasoo kaleeto ayaan laysugu dhibaynin Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Fain istatactum laa tudaamuuna, isku dhibi maysaan, fii ru'yatihi isku dhibi maysaan, ku dhibaatoon maysaan. Laa tudaamuuna, ku dhibaatoon maysaan oo isku dhibi maysaan, fii ru'yatihi, alla aragtidiis. Ee fain istadactum, haddaad awoodaan, Anlaa tuqlabuu, in aan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin laydinkaga adkaanin salaad, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi intaanay qorraxdu soo bixin ahaatay, wa qabla quruubihaa, wa salaatun oo qabla quruubihaa ahaatay, fafcaluu, sidaa yeela. Markan labadan salaadood waa salaaddii subax iyo salaaddii casarka oo la xifdiyo oo la ilaaliyo oo lagu dadaalo, waxaa lagu mutaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ayaa maalinta qiyaamaha lagu mutaysanayaa. Muttafaqun calayhi. Anlaa tuqlabuu, in aan laydinkaga adkaanin oo aydan kari waayin, ku dadaala. Wa fii riwaayatin fanadara, waa fiiriyey, ila alqamari ayuu fiiriyey, leylata 14, hameenka 14, ka leylatu lbadri waa leylatu 14, hameenka 14aadkuu dayixu yahay, leylatulbadrigu waa ayada. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man taraka salaata alcasri, salaadda casarka ruuxii ka taga, faqad xabita camaluhu, camalkiisii waa uu buray. Ruuxa salaadda casar ka taga, qofka asaga camalkiisu waa buray baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Almuraadu bihi waxaa loola jeedaa butlaanu hawaabihi, camalkiisii hawaabtiisii baa burtay baa laga wadaa. Falaa xujata lilmuctasilati fii qowlihim ina almacsiyata tuxbitu taaca. Hadalka ay muctasiladu dhaheen, qofka hadduu macsi la yimaado daacadiisii oo dhan baa burayso oo gaal buu noqonayaa, sidaas ma ahan, loolama jeedo, laakiin camalkiisii hawaabtiisii baa buraysa. Aw ilmuraadu, mise waxaa loola jeedaa man tarakahaa, ruuxii salaadda casarka ka tegey, mustaxillan lidaalika, tarkiga asagoo xalaalaystay, ow jaaxidan liwujuubihaa, amase waajibnimadeeda diidan. Aw ilmuraadu bixubuutilcamali, waxaa loola jeedaa camalka buruddiisa waxaa loola jeedaa alkufru yaa loola jeedaa, kamaa qaala alimaamu Axmed: ina taarika salaati camdan yakfuru. Uu yidhi Imaam Axmed baa wuxuu yidhi qofkii salaadda ulakac ula taga qofkaasi waa gaaloobaya. Marka kufrigaasaa loola jeedaa oo salaadda ku gaalo. Wayashhadu lahu, waxaana u marag furaya xadiidu Anas marfuucan: man taraka salaata mutacamidan faqad kafara jihaara. Qofkii salaadda ka suga taga si toosuu u gaaloobay. Akhrajahu Dabraaniyu fi lawsati. Fayaxbatu camaluhu, camalkiisa markaa burahaya bisababi kufrihi. Aw yuqaalu, waxaa la odhan karaa almuraadu bilcamali waxaa loola jeedaa camalu dunyaa baa loola jeedaa, alladii camal dunyahaasoo shaqalahu can isalaati, camalkii adduunye ee salaadda ka mashquuliyey yaa loola jeedaa. Ay laa yantaficu bihi, intifaacsan mahayo, walaa yatamatacu, dheefsan mahayo, oo Ilaahay camalkaas uu salaadda uga tegey barakada waa laga qaadaya. Aw ilmuraadu bilxubuudi, waxaa loola jeedaa nuqsaanu camalihi fii yowmihi, maalinkiisaas camalkiisii baa isdhimay, oo ilaan salaaddii casarkiibaa kaba maqane baa loola jeedaa buuri. Aw ilacmaalu bilkhawaatiim baa loola jeedaa, camallada waxaa lagu soo gebagabeeyaa khatmiga weeye. Camallada waxa fiirinta dambe leh waa halka u dambaysa camalka. Laa siyama fi lwaqti aladii yaqrubu an turfaca fiihi alacmaal, xilligii camalka kor loo qaadi lahaa yuu salaadeedii ka tegey. Marka ictibaar male maalinkaasi camalkiisi male, maxaa alacmaalu bilkhawaatiim, gebagabadaa laga fiiriya acmaasha. Aw huwa waaridun calaa sabiili takhliid, ama xadiisku wuxuu ku soo arooray qaab ruuxa lagu adkaynayo oo waxay ka dhigan tahay faka'annamaa xabita camaluhu ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.